Adiyaa ka soconnaa, asxaabta qiimaha badan. Waxaan idin leenahay Jabuuti u socnaa, ma fahanteen? Kala ilaab reer Jabuutina waxaan leenahay, brother, waa idiin soo soconaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaligeed lahaanta meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo yaaca, soo habta halkan agtayda soo fadhiista. YouTube-ka subscribe hala saaro, muuqaalkan hala like gareeyo, hala share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Fikriga iyo aragtaadu waa noo muhiim. Isku dayna xag hoose nagu rabtaan. Soo dhawaada. Sida soo aragteen ama muuqaalka yar hordhacaad ka soo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno. Haddaan tegi lahaa Jabuuti, waxaan noqon lahaa catuuti, jamalike oo jabal isi iguma kara, cid kale lama jiro, waa jirkaygii jeexaygii Jabuuti meel kama jiro. Yaa haye, si kasta ahaato, Sharma Boy iyo Jabuuti ayaan rabaa inaan warbixin ka diyaarino ama se barnaamijkan ka sameyno. Okay, si kasta ahaato, waxaad wada ogsoontihiin Sharma Boy in uu horto meherkiisu ama yacni arooskiisu ama guurkiisa aan idhaahdee baraha bulshada aada u haystay. Dad qaar oo waxaan arkayay aada iyo aad adigu muuqaalo kala gedisan kasoo diyaarinayay oo lahaa wuxuu ku hoysanaya ama ku gurigelaya magaalada Hargeysa, magaalada Jabuuti, way badnaayeen. Laakiinse magaalada Jabuuti ay waqtigan xaadirkaa joogaa muuqaalkan.
Hadda tagi lahaa Jabuuti.
Jabuuti.
Waxaan noqon lahaa catuuti.
Catuuti.
Jamaal ige.
Ey, jabal isi kuma jaro, cid kale Wallahi saaki Xamar Cadiyaa ka soconnaa, asxaabta qiimaha badan.
lama jiro.
Waxaan idin leenahay Jabuuti u socnaa, ma fahanteen? Kala ilaab reer Jabuutina waxaan leenahay, brother, waa idiin soo soconaa. Ciyaal Muqdishona waxaan leenahay, asxaabta, safar salaama.
Ragga Xamar markaa imaadeen waa iga shideen. Hadda marka Jabuuti geeyaa ka shidaa, brother. Hadda midka Jabuuti geeyaa ka shidaa. Reer Jabuuti hadda ka shidi weydin, waxaa waaye anaga ceebaysan.
War safar salaama dhiyo, safarkeena ugu horreeyey waaye, asxaabi.
Waa muuqaal hore oo shalay mahadoraad markay safarka sii ahaayeen, isagii Maslax Mideeye iyo tiim kale ayaa waxay ku aadnaayeen magaalada ama dalka Jabuuti, aan idhaahday magaalada dalka Jabuuti, caasimadeeda Jabuuti, soo maha? Koley waxaan filayaa in reer Jabuuti ay u hagar baxayaan. Runtii waa dad goba, waa dad qalbi to qalbiya oo aan ogahay, intaan anigu ogahay oo aan ogahay inay yihiin dad aada iyo aad u qalbi fiican, soo dhaweynta iyo dhanka iyo martisoorkana cidi aanay kaga daba dhufanba runtii, sababtoo ah wax walbo dadka halkaas naga xig mataqaana galbeed oo dhan, dadka soo dhaweynta, kalgacalka, muxubada, dad jacaylka waa la yaabay, soo maha? Si kastoo aatooyin, Sharmaboyna waa kii dee hore u lahaa haddaan tegi lahaa Jabuuti waxaan noqon lahaa catuuti, saan horeba soo sheegay. Marka imika Jabuuti tagtay, waxaan ku leenahay bal inaad catuuti noqoto. Catuutina si la sheegay waxa weeyaan waa inuu naaxo Xamar iyo Muqdisho iyo Jowhar iyo Goday iyo meelahaasoo dhanbaba inuu ku yara cayilo ku naaxo wuu ka waayay, bal Jabuuti buu burnaan doonta baan leenahay, soo ama inuu naaxo waa kan haddaan lahaa haddaan tegi lahaa Jabuuti waxaan noqon lahaa catuuti, waa kaynoola, soo maa? Marka waxaan filayaa in uu showyo kala gedisan uu ku qabsan doono dalkaasi Jabuuti, in loo kala kiciyo oo loo shido oo waqtigiisa ugu quruxda badan. Waxaan filayaa inuu yahay safarkiisii koowaad uu ka baxo magaalada Muqdisho, uu tago dal aan Soomaaliya ahayn uu tago weeye. Koley dalka Jabuuti waa dad ay Soomaali degan tahay, Soomaaliinteeda ugu qalbiga fiican xaqiiqatan runta marka laga hadlo, oo dad iska bashaashina, iska qabow, iska bilaa dhibaata, bilaa turxaana. Waa dad aan cuqdad aqoon, xumaan aqoon, sababtoo ah iyagu ma yaqaanaan meel buuq iyo qaylo ka jiro, sababtaa waa xasilooni, nabad, dehaayoha howlahooga howlaha. Si kastoo ahaato, safarka waxaa ku wehelinaya haddaba oo isweydiin mudan Maslax Mideeye ood wada ogsooneydeen in uu ka mid ahaa dhowrka qof ee farakutiriska fanaaniinta ama se siyaasiyiinta ee aan tegi karin dalka Jabuuti sababo jira aawadood. Koley maadaama uu dhowr heesood oo aada iyo aada u kulul ama se u ba'an uu ku duray dalka Jabuuti ama yacni xukuumadda markan dalka Jabuuti ka talinayso uu garwadeenka iyo Ismaaciil Cumar Geelle, sidii hadalka loo dhigayay wey. Haddaba sideeba arrinkii loo xaliyey? Wuu la socdaa safarka, waa la hubaa taas. Maslax Mideeye xaqiiqatan wuu la socdaa. Si kastoo ahaato, Maslax Mideeye hadda waxaa la sheegaya berihii ugu dambeysay inuu hayso dhowr oo aad iyo aad kulul uu kumada markaas Jabuuti ka talisa. Si kastoo ahaato, waxaan filayaa ugu dambeyn in arrinkii la dhaweeyey, sababtoo ah de waa kan tegey oo ku nool oo ku naaloonaya waqtigan xaadirka. Reer Jabuuti ama dhammaan dhalinyarta Jabuuti wuxuu ka codsaday uu isagu, sidaad kusoo aragteen muuqaalkaba, in Sharma Boy uu yahay wiilkii ku hayay magaalada Muqdisho, si ballaadhan ugu soo dhaweeyey waqtigiisii ugu badnaa magaalada Muqdisho uu joogayna, qofkii gacanta siiyey ama garabka siiyey uu ahaa Sharma Boy. In dhammaan reer Jabuutina markeedu weeye ay abaalka ninka u celiyeen, maadaama inankoodii ama wiilkoodii uu markaasi dhulka ka qaaday, cirkana aanu geyn. Haddaba si kastoo ahaato, waxaan jeclaystay inaan barnaamijkaasi idinla wadaago. Sharma Boy sababta ugu weyn u tegay weli alaana lama xaqiirin oo lama sheegin, lama xaqiijin. Waxaan filayaa un inay tahay show inuu u tagay, sababtoo oo ah waxa weeyaan safarkiisii koowaad ee magaalo aan magaalada Muqdisho ahayn uu tago weeye.
Marka waxaan jecelahay in show aad iyo aad u ballaaran uu ku qabsan doono. Showgana waxaan jeclaystay in asxaabta reer Jabuuti ay la kala kiciyaan. Sidoo kale waxaan filayaa in uu kusoo aadan yahay meelaha kale Soomaalidu degnaa, hadday dowlad deegaanka noqoto iyo hadday Hargeysa noqotaba. Soo ma ifan haddaad Hargeysa imanayso oo aad leedahay Hargeysa waan imanayaan, waan kusoo dhaweyneynaa, waan kusoo dhaweyneynaa 100%, gacmo furan, qalbi furan iyo weliba laab furan. Aad iyo aad dowlad deegaankana waxaan filayaa inuu tegi doonaba oo safarkiisa labaad inay tahay ayaan rajeynaya amabase aan jecelahay. Sidoo kale waxaa la sheegayay oo baraha bulshada aad u haysatay in meherkiisu ama arooskiisu uu ka dhacay dalka Jabuuti. Dadka qaar way iska yar markara habaabsan yihiin oo hadba angal bay wax ka eegaan, laakiinse arrinkaas inaanay jirin ayaan filayaa. Gabadhiisu ama xaaskiisu waqtigan oo malimaanka ee ay joogto magaalada Muqdisho. Dadka qaar baa lahaa way ku helinaysaa safarka oo way la socotaa. Haddii ifna ay la socotana waxba kuma jabno, sababta waa xaaskiisii. Haddii ayna la soconin dee magaaladeediiba joogtaa. Laakiinse showga amase safarka waxa ku helinaya Maslax Mideeye iyo tiim kale iyo isagu. Aad iyo aad reer Muqdishona wuxuu sheegay oo kelmad uu yidhi oo leeyahay war bye bye buu yidhi, bye bye ha odhana, bal wax badan usoo qaado oo jawiyada quruxda badan ee magaalada Jabuuti ka socda iyo caasimada dalka Jabuuti ee Jabuuti iyo waxyaalahaas usoo indha indha, si halkaas iyaguna vacation ay ugu tagaan dhammaan asxaabta reer Muqdisho. Waayo waxaan filayaa in reer Muqdisho safaradooda aanay badnayn oo xaqiiqatan ay magaalooyinka Soomaalida joogta ay ku yaryihiin, laakiin ay iyagu Xamar ama Muqdisho caasimad ay shitaan. Si kastoo aad ma jecli muuqaalkan ku dheeraado. War aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada daawata muuqaalkan. Halkan aad maray haddii aad soo gaadhan, waxaa laga codsanaya inaad YouTube-ka subscribe saartaan. Ifan hadduu Sharma Boy magaalada Hargeysa imanayna, waxaan ku leenahay kusoo dhowo. Haddaad dowlad deegaanka imanaysa reer Jigjiga, waxaan leenahay fadhiga ha looga kaco miskiinka oo ha la soo dhaweeyo. Waa markiisii, waa ninba maalin, soo maaha? Waxaad ogsoontihiin in uu yani yahay qofka keliya tee Sharma Boy marka Xamar la tago ama Muqdisho la tago show kasta bilaa hagar la-aan, bilaa buuq, bilaa disturbance uga qayb gala. Fanaaniintu Soomaaliyeed meel kastoo ay ka kala joogaan daafaha dunida wuu kala kiciya showyadiisa amaba isagoo taga isagoo aan xitaa ifan looga yeedhin oo aan lagu casuumin. Waxaan filayaa inuu yahay fanaaniinta farakutiriska markaasi ismaamushaa taga, stagekana taga, asxaabtana shida, maadaama uu sanadkan sanadkiisa ay tahay. War aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Halkaan maray haddii aad soo gaadhaan YouTube subscribe hala saaro, muuqaalkana hala like gareeyo. Fikirka iyo aragtaad waa noo muhiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulnay walaalka hurtaadana leh amaana Allah.
Hadda tagi lahaa Jabuuti.
Jabuuti.
Waxaa noqon lahaa Catuuti.
Catuuti.
Jamaal ige.
Ey jabal isii kuma jaro cid kale Wallaahi saaki Xamar Cadiyaa ka soconnaa.
lama jiro.
Asxaabta qiimaha badan, waxaan idin leenahay Jabuuti u socnaa, ma fahanteen?
Jabuuti.
Kala ilaab reer Jabuutina waxaan leenahay brother, waa idiin soo soconaa. Ciyaal Muqdishona waxaan leenahay asxaabta safar salaama.
Ragga Xamar markaa imaaday waa iga shideen. Hadda marka Jabuuti geeyaa ka shidaa, brother. Hadda marka Jabuuti geeyaa ka shidaa. Reer Jabuuti hadda ka shidi weydin, waxaa waaye anaa ceebaysan.
War safar salaama dhiyo, safarkeena ugu horreeyey waaye asxaabi.